Masaajidka maa waxa dhibka wado, waa wax ideology anaka dhalinyarnimadeena nalaka dhaadhiciyey oo sometimes nagu fidaayeen. Just dhalinyar masaajidka la joogay ahaayeen. Aan xasuustaa inaan ku xirmay ee waxyaalo badan ay ka dhaadhiciyeen. There was a time aan xataa wallahi dharkayda aan bedelay, gloves aan xirtay, aan aaminsanahay hooyaday abay xataa inay gaalo yihiin. Aan aaminsanahay in joornaal oo masaajidkii oo noo yaala aan wax u qori jiray ay ka dhaadhiciyeen xataa joornaalkaas waxa u qoray dambi inuu yahay, because gabra ahay, wax ma qori kari, ragga aqrinaya. At the time, hadda markaan fikiro, wax waxay la tahay like maskaxda ma galayso, laakiin at that time qof vulnerable ahay, maskaxdeyduna way gashay. Anoo waalid fiican haysto, anoo masaajid ku xiran ayay still maskaxdeyda gashay. Marka ka waran dhalinyaro oo masaajid ku xirneen, oo waalid fiican haysanin, mase community fiican oo taageero haysanin, mase programs fiican haysanin? Way kasii daran tahay waxayna qaataan. Marka I remember dhowr jeer sheeqa oo markaas masaajidkaas jooga aad aad kula hadli jiray. Never may ku dirin dadkaas, may dhihin waxaan kuu sheegan wax xun waay, because waa ka carari lahay. Mana dhihin anaa wax fiican kuu haya, anis horaa camal. Tartiib tartiib good role model nimo uu sameeyey. Mar radicalizationka dhalinyarada dhexdooda inay something big tahay, aad iyo aad in loo qaato oo wax la ka dhigo, in arrintan oo radicalizationka oona ku dhex jirto in something wax weyn loo qaato, ani waxaan u malaynaya wax muhiim inay tahay. Marka oo la attack garay masaajidaha oo la dhahaa meelaha oo radicalizationka ka dhacaan masaajidaha ka mid ah, aada ku gubad, aada ii dhibtaa arrintaas. Maxaa dhacay? Ani masaajidkan kusoo korayay iyo marka aan, maxaa la dhahaa, soo weynaanayay, arrimahaas maanan arkin, wax lamid ahna ma arkin.